Xagee u socotaa waqtiga?
Waa baxaan.
Ma jeer u socotaa ma lahan, amarkayga ku socotaani. Sunikayga miyi eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogtaa, soo dhowaada. Waa walaalkiin Muuse iyo xaajiyadiisii Ifraax Khaliif Cali. Waxaad leenahay soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Horta maalmahan waa la kala baaday. Waqti hore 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 ayaa suukaa dambeysay annaga Ifraax soo suukaa isla fadhina. De iyadu waxay nafta naga qaadayba, routine ayaa nafta nagaga saartayba. Marka maanta oo waqti hore suukaa dambeysay, hadda anaga maanta wada fadhina. De waxaan leeyahay soo dhawaada, casariye kusoo dhawaada leeyahay. Haye Ifraax macaan badan.
Waxaa leeyahay kaalaya nala casriyeeya, ma fahanteen? Meeshaana lagu casriyeynayaa. Dee wakaasa asxaabay, soo dhawaadaanay leeyahay. Dee afaarahan ala isku qabanaa haddanay tusay. Marka wakaas ahee, qof waxaan cunaya goormuu caatoobaa? Dadku sheeg.
Wallaahi qof waxaan cunayaa gooro caatooy. Horta aniga waa laygu talagalay, laakiin adiga laguma talagelin, ma garata? Aniga waa laygu haade aniga macmacaankan iyo wax inkastuu macmacaanku fiicnayn oo wax fiican mun ahayn, macmacaanku wax fiican ma soo moogid. Marka
Sida loo gooyo rootiga dhibaayo ku qaata intaa.
Aad iyo aad igu qaataa in leeyahay. Horta macmacaanku ma fiicna, laakiin haddana waa loo baahan yahay. Qofku jirku markuu uu horta macaan uu baahan yahay, laakiin macaan saa'id ah waa inaad gubtaa macaankii. Jirka wuxuu iskaga baahan yahay macaan oo macaan la'aan ma noqon karo, tabartaa ku dhacaysa mugta. Marka laakiin macaankana layskama badiyo, waana lagu alamiiteeyaa oo exercise baa lagu sameeyaa. Exercise markaad samaysid caadi waxaa dee sonkorteed gubaysaa mugta. Marka caadi waa.
Exercise Ramadaankaa bilaabi rabaa insha Allah, Ilaahay dumay dhihin kasoo kama bilaabaya, Ramadaanka la bilaabaa.
Insha Allah Ramadaanta Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Horta Ramadaanta way soo dhawaatay, wax yar baa inooga dhiman. Ilahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo insha Allah. Caafimaad qab iyo cimri dheer Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Amiin yaa Rabbi.
Bishii Shacbaan baa lagu jiraa, hala ducaysto. Shacbaan waa bil khayr badan iyaduna sidoo kale. Markaa hala ducaysto. Khayrka badan ee Shacbaan samaysid waa lagu lebilaabayaa.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay hala ducaysto asxaabta dhammaan.
Taa inaa meel u socday dhaqsahe barnaamijka fur. Kalima ku celcelinaya maanta dha iiga bal ogyihiin.
Maya, bisha Shacbaan waa lagu jiraa ma?
Maxaa hay faxa inta soo fadhiiso safar barnaamijkeena gudaha u gal, maxaa leedahay?
Wallahi horta waa la kala baaday.
Su-aalaha bilaab.
Caan badanay. Horta waa la kala baaday maalmahan, waa la kala mashquulay.
Si fiican.
Inkastoo iyadoo routine uun ya annaga Ifraax waqti hore soo kaa dambeysay wallahi, laakiin hadda soo dhowaan kule. Horta Ifraax caan badan. Mar labaad soo dhowow horta.
Bixi rabaa waa ogtahay.
Dabal sug horta, xageed u baxaysaa baas?
Inaan baxoy waa ogtaa, dhaqsanayno.
Sug haye. Okay, su-aalo badan baa su-aalaan weydiinaya Ifraax. Guurkeena kadib, guurkeena kadib maxaa iska bedelaaday? Maxaa isbedel, maxaa dareentay?
Waxyaalo aad u fara badanaa dareemay.
Haye, maxaa ka mid ah? Asxaabta la wadaag, anigana ii sheeg.
Wallaahi waxaa ka mid ah inaan nastay. Hee, awal maxaa ma taagnaan jiray?
Inaad nasatay?
May, inaan nastay waxaa ka wadaa horta hurdaa ka bixi la'ahay. Warka adduunkaan ii haayaaye, waa soo kacaa, haddii salaad laygu leeyahay waa tukanaa, haddana waa seexanaa, waa soo kacaa, waa tukanaa, waa seexanaa. War hurdaa ka bixi la'ahay wallaahi. Hadda fiidiyoga aad duubaayo cabaar ka hor aa hurdo ka soo kacay. That's why dad badan waxay leeyahay Ifrax waa cayisha. Horta dadka kaamirada marka layga arko waxay ii maleynayaan inaan cayilanahay, sax? Laakiin kaamirada marka oo laiga arkin waxaa la ii maleynaa inaan caateysanahay. Soo marka kaamirada markii oo dadka caadiga ii arkaan waxay ku dhahaan waa caatowday Ifrax, maxaa kugu dhacay ee i dhahaan. Laakiin idink waxay leedihiin Ifrax waa cayishee, iscaateey. Marka dadka commentiga aa hadalkooda qaadanaa, maxaa dhacay dheh, waa rurtood, waa cayile.
Sax, dadka kalena?
Dadka kale hadalkooda ma qaadanayay.
Waayo?
Waxay u qaadanaynin waa madoobaada maahan madowgii ee waxay dhahooyaan Waa caatooda anoo waxay arki jireen dee yaa kaale iska aragoo.
Madoobaatay cadaan baad u dhihi tahay.
Hee, adiga waa jeceylkeygiyaa tahay, ma ahan adiga waa kula qurux badanahay.
Ku sheegaysa inaad madoobaatay iyo inaad caddaatay.
Dadka laakiin- Wala haye, commentiga kusoo qoray Ifrax inay madoobaata, inay cadaato. Ma madoobaada ma soo cadaada? Commentiga iigu soo sheega. Marka saasaa keenayso hurdadiiyaa badatay. Soo marka routine ma sugi karin ninkan. Ani wuu maqan yahay badanaa, banaanku jiraa, gym oo aada, asxaabtiisa waqti la qaadanaa. Marka ani waxaan sameeyaa routinekeyga aduuba, ma fahanti, saa idinka niigu soo gudbiyo, waayo ma sugi karibo. Waqtiga oo uu baxaayo waa waqtiyaa jiifo, waqtiga uu soo laabanayana waa waqti oo ii sheeg oo aan rabin inaa wax qabto, TV ii shidan oo kale, intaa wax iskaaga cunooyaa, jawiga ii saxan, ma fahmaysaa? Soo marka ma iga heeso, saasaa keenayso.
Okay, waa yahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, mataqaanaa Ifraaxe, guurka iyo singlenimadii. Markii hore single baad ahayd yaa, haddana waxaa tahay gabar xaajiyad oo la qabo oo marwo ah. Marwo, marwo.
Xaajiyad gaariyaa la dhahaa.
Haye, waa yahay, marwo waa tahay hadda, sax?
Marwana naagweynaa la dhahaa, ani gabar yara ahay.
Marwana maxaa la dhahaa?
Naagweyn, gabar la qaba dheh.
Haye, gabar la qabo.
Badanaa xasaasiyadda ku kici doontay markay Ifraxa sereysee.
Marka gabar yar.
Haye.
Haye, gabar yar. Marka maxaa farqiga u dhexeeya hadda? Markii hore single baad ahayd, haddana waxaa tahay qof oo la qabo oo markaa bal waxaa u dhexeeya, what's the difference, maxay tahay?
Walaahi horta farqiga u dhexeeya waxay tahay, ani markaan horta qofkeygii aa Ilaahay i siiye, ma fahanteen? Marka jaceylka adduunka iskaaga dhex jirnaa, alxamdulilah. Horta Ilaahay noo siyaadiyey. Ana horta nolosheena runta ma soo gudbino, moogtahay? Runta marka laga hadla, moogtahay? Soo marka privatekeena wax walba ku qurux badan yihiin. Farqiga u dhexeeya waxay tahay keligeeya qolka soo kici jiray, laakiin hadda xaajigii Ilaahay ha iska daayey yaa xaajigii kaal iska aragaa kugu dhehe yaa de kaale iska arag farxadii, kaale iska arag. Wallaahi bilaa horta been ku sheegaye, ani guurka waa ka cabsanaya, moogtahay? Dad badan waxay dhihi doonaan, "Anaayae, horaa guur u soo martay, maxaa iskaaga dhigaysaa naagaa weligeed guursanin?" Waa runtaa, laakiin ani guurka hadda jiro muddadan badan nasnaynaa ka qaata maho xabiibiyow. Haddaa guursaday muddo 6 sano mise 5 sano aa single ahaa maahan. Soo marka farqiga u dhexeeya waxay tahay 6daas sano wixii dhacaya iyo mashaakilkii dhacaya iyo problemkii dhacaya iyo labadii isqabta waxay isku sameynayeen, ana war ma uheyni, waa nasanayay, laakiin cabsiya iiga jirta guurka. Laakiin hadda markaa indhaha kala furo, maxaa dhacay marka guursaday? Mar hore maxaa guursan weysaa dhehe, ma fahantay? Waxaa ka fikir mar hore maxaa iskaga guursan weysay, walaa guurka khatar waaye, saan dhan ma u malaynayn. Laakiin adiga waayaa, nimankoo dhan saas ma wada sameyn karaan, adile waaye, macnihii adigaa nin wanaagsan ah. Soo marka saasaa ka wadaa uu khatar ku yahay, laakiin saamaa ku soconaya mase bilahana xiiseynaysaa dadka u sheegitaas?
Maya, sana lagu soconaya, anigu soo bedelayo.
Allah baa isbedeshaa.
Maya, maya.
Faarax lagu baastaad.
Maya xayuti, ani soo bedelay, dadka soo bedelay ma yihi ani. Dadka soo bedelay ma yihi.
Walaa horta ragga Soomaalida waxaa la dhahay makase, ragga Soomaalida waxaa la dhahay maalimaha ugu horeysa oo lagu xiiseynaa, kaale iska arag, ii sheego waxaa lagu dhahayaa, haye wakaasaa saan waa xaajiyadeedi, kan waa canug ma laisku dhale mise ii sheeg 2 sano ama hal sano makasoo wareegatay? Hal sano la iska dhe Faarax Soomaali 2 sano maba sugi karab. Hal sano makasoo wareegatay, wejiga hore maba lahanbo.
Insha Allah waxaas
Inuu soo daaho keenaa, inuu maqnaado cabaar banaanka jiro keenaa, inuu ii sheego waxeesmo keenaa. Ani marka hadda waxaa kala saari lahay maalimahan waxaa routiinka niigu soo duubaya waxay tahay, waxaa ka fikirooyaa Faaraxeyga saan muu ku socon doonaa mise isbedelaa dhacaayo?
Saanu ku socon doonaa.
Laakiin haddaa isbedeshid maxaa dhacaayo? Xaliima maxay sameyne?
Xaliima waa isdejini.
Waa isbedele.
Way isdejinaysaa Xaliima, inay isdejiso wey.
Xaliima Soomaali walaba isdejinayso.
May isdeji, isdeji, habaa kicin. Xaliima wana isdejisaa. Marka xabiibti waa kaas horta.
Anima bixir baa soo gabagabeeyeena barnaamijka, waa ogtahay inaa meel u socday.
Xagee baxaysaa waqtigan? Waa waqti dambe.
Lugtaa ii furane, dhaqso.
Xagee qadan?
Anaa jiifey.
Xagee soctaa?
Ka u socota maxaa la xaafadda u socdaa dhaqsano.
Ma noqonayso Ifraax, jooga, waxaan ka qaldan waqtigan. Haddii inaad socoto ma rabtaa waqti kasta?
Waa la soconayaa, Ilaahay muxuu lugaha noo siiyey.
Ma soconaysa. Waxaa tahay gabar la qabo oo marwe ah, gurigaaga ha ku deeqo.
War guri ima daaqay, anu guriga cidlada keligaa ma dhex joogaaye, waa baxayaaye.
Xagee u socotaa hadda?
Adaa lagu dhahaa waa baxaa.
Maxaa kaa qaldan horta? Markaasa kaloo yaaba aniga video aan duuban hadde.
Haddii la duubooyo soo gabagabeeyey.
Askariga horta.
Intaana rifka sii.
Waa laga jaraya intan caadi weeyaan, laakiin dhib waxaan ku leeyahay, xagee u socotaa horta? Askari aan dhameynay, waxaan dhahay YouTube.
Haa, dhaqsano.
Videogan.
Waaye.
Videogan dhameynay horta, isku day.
Dhaqsay.
Xagee u socotaa waqtiga?
Waa baxaa.
Ma jeer u socotaa ma lahan, amarkayga ku socotaani sonikayga miyi eh.
Maxay qabataa tan?
Tan maxay qabataa? Dee waa fargeeto.
Maxaa lagu sameeyaa?
Waxbaa lagu cunaa.
Hadda ka warna, adaa lagu dilaa.
Bismillaahi raxmaan. Baryahan waaba la isdilayaa, balay dilin. Baryahan dil baaba socday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahna ag mariyo.
Ilaahay hana agmariyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Laakiin walaa qofka qof dilo asla dhib qabaya xabiibiyo.
Isaga dhib qabo, laakiin ma fiicna waxaas.
Walaa asaa dhib qaba.
Inaa lillaah.
Naagtiisa gube.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaga daa waxaas.
Walwal weyn ahaayo.
Wallaahi billaahi salaad baan uga naxay wallahi gabadhaas, Allah u naxariisto. Alla jannada firdawsa Ilaahay ka waraabiyo wallah.
Yaa rabbi.
Ilaahay baa sabab uga dhigay, dib ma lahan.
Ayuu soo gabagabay kheyr badan.
Marka waxaad leeyahay asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka joogtaan. Anigiiyo marwadeyda Ifraax Khaliif Cali, Ilaahay daaye, Ilaahay barakeeyo. Idinka waxaa leeyahay xagee u baxaysa dee? Meel ay u socoto malaha, way joogaysaa gurigeyga. Xagee u socotaa? Xagee u socotaa?
Banaankana.
Banaanka? Nin maa taadi?
Haa, ey, warkas naagada.
Maya, ninka baxade soo maa?
Naagta maxay qabanay?
Gurigeyga joogi.
Guriga maxay ka qabanay?
Way nasani.
Guriga ninka ka maqan yahay maxay ku nasanay?
Way nasanaysaa.
Intuu maqan yahay waa la maqnaanaa, markuu imaado waa la imaanaa. Hal maraa lasoo wada galaa guriga, hal maraa la wada baxaa.
Reerkaas markaa muxuu yahay?
Reer kaalis arag waa reer.
Reer waalan wey.
Waxaa la reer nolosha ka dhacay.
Bismillahi raxmaan, Ilaahay nolosha nagama dhiciyo.
Hal maraa wada baxana, hal maraa lasoo wada galaa.
Adduunka waxaas kama dhacday, dhegeyso. Ifraax Allah xagee qal. Marka waxaad leeyahay asxaabta qaaliga, meel oo socoto ma laha, ma bixaysa, iska hadlaysaa.
Waxaas adaa lagu dhahaa baxayso, adaa lagu Damihe, dhaqso.
Sababta videogan dhammayna xabiibtiya, dhegeysadee. Haye, asxaabtan isigi goynaya. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay meel kasta adduunka joogtaan, aad iyo aad waa mahadsantihiin saad nagu xidhan tihiin. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad pagekayga cusub ee Facebook ee Ifraax Khaliif aad soo follow garaysaan dhammaantiin.
Aad soo follow
Sidaad YouTube noogu xiran tihiin, aad pagekana noogu xirnaataan. Pagekii saxda ah hadda dhow baan sameynay, waan idiin soo dhiganaa meesha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo follow gareeya. 300na wax yar baa nooga dhiman, na gaarsiiyada leeyahay, nagu cimaamada yaa sooma nagu cimaamada.
Way diideen inay gaarsiiyaan.
300 Wax yar weeyaan. Idinkaa idinka codsanaynaa, subscribe-ka noo saara.
Ilmo badan la dhalay gaarsiin rabaan.
Maya, ma ilaa hadda wayna gaarsiinaya. Asxaabta wayna jecel yihiin, saan noo jecel yihiin baan annagana mu jecelnahay. Waxaan leenahay 300 na gaarsiiya mar walba. Waxaan leenahay de waad mahadsantihiin. Videoga nagu dheeraaday videoga. Videoga
Haddana wareega u soconaa.
Wareega u soconaa.
Familkeena.
Meel aa u socod ya.
Asxaabta familkeena waa.
Familigana waa, laakiin meel aa u socoto ma Videoga xiga waxaan idinka sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hadda wareega u soconaa asaba qaado.
Bye bye.
Soo laabo.
Meel aa u socoto ma laha.